Walaalayaal, soo dhawaada. Horta magaalada Sankuri waan igu soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihiin saa liigi noo dhigteen. Tiimka PSG la winners, tiimka kalena Santos alla sidaa cup-ka noo dhigteen, waa ku mahadsantihiin.
It is an honor and a privilege to host you here. Tunasema asante kwa yale umeleta hapa, and we are admired and impressed by your leadership, not only here but also the way you represent us at the parliament. Tunakushukuru na tunasema asante. Karibu Sankuri.
Wax fiican baad samayseen, carruurtaad noo dhiirigeliseen. Marka waxaa waaye carruurtaanada maanta way caanbaxeen. Annaku Umi waxaan un ka arkayni un TikTok iyo YouTube-ka maan ka arkayni, iyadoo meelo kale imbiro ka ciyaari oo ilmahay wax siisa laleeyahay iyo waxyaalahaas kulli baan arkayni. Maanta say usoo socota annakay noo imaata, waa farxad weyn. Marka hadda kilaxna ha nagu daynin, mar walba inaa nagu soo noqotaan rabnaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Sankuri ahaan haddaan u hadlo, dhalinta ciyaartay iyo mheshimiwaga maaragtay na soo sharaftay, meel dheer nooga imaatay, waa mid maaragtay guul weyn noo ah. Annakana dhiirigelin bay noo tahay, waayo waxay hortaagan tahay waa dhalinta reer Saangur. Marka dadka la rabo in lagu dadaalo oo mar kasta wax kasta loo sheego, wax fiican niyada laga dhaadhiciyo, role model la tuso, waa intan meesha taagan. Marka mheshimiwaga meel fiican baa ka bilowday. Welcome to Sankuri. Mar koowaad iyo mar labaadba maanta aad baan u faraxsanahay, reer Saangur haddaan nahay. Lama soo koobi karo maanta shucuurtaanada. Waxyaalo badan waan ka hadli lahayn, laakiin waqti gaaban, hawshiisana gaaban. Marka maanta waan ku faraxsan yahay maaragtay saa Saangur u imaatay, waan kusoo dhaweynaynaa. Feel at home. Marka mar kalena waan kaa filaynaa noo imaato.
Waxaan rabaa first of all inaan u mahad celiyo sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo Mheshimiwa Umi maadaama ay programska dhalinyarada ay noo sameynayso. And this is my second time in Sankur, and farxad bay ii tahay when I see dhalinyaro oo nurture gareynayaan talentskooda. Hadda markaa ciyaareyseen PSG and Santos, game quruxsanaa ciyaarteen. If I'm to rate you, 98% aan dhihi lahaa. And waxaan rabaa gamekaasayto inaa mar walba saa u ciyaartiin. Mheshimiwa Umi, waa mahadsan tahay maadaama programkan ilaa saaka aa wado aa fadhiisanin oo kamid ah baloontan la hagaajinayo. One, waxay ku saacideynaysaa dhalinyarada inay shaqadooda qabsadaan. Saaka waxayna geysa meel lagu sameynayo imbirtan samaha, some of us were there. So waxay ku saacideynay dhalinyarada, they get their source of livelihood. Waxaan rabaa programkan inaan serious aan u qaadano haddaan nahay dhalinyarada Gaarisa. Midda kale, waxaan rabaa next time when you're naming teams, tiimyaasha cidaheena aan name garaysano, sida hadda Sankuri Club, PSG iyo Santos aan iska dhaafno. Taas ma iga ballan qaadeen? Madina Club, Bulcadaan Club, sidaas aan dhahno, than having a name that is bigger than us oona magaceena muujinaynin. Hadda haddaa Santos dhahdo, meel kale haddaad tagto Santos waa la heli sama. So next time magacaas oo kale iska dhaafa, magacyaha degmada muujiya, sawa sawa. Secondly, keep up this. As a department, we will support you. Nuh is here with me. I've already spotted, like from Santos team, difaacan caadi ahayn aan arke. Number 3, who is number 3? Number 3 ga ah, maasha Allah. So opportunity-gan oo kale waxayna siini markaan saan nii fiirsano when we are having games outside Garissa, wiilka hadda si loo spot garay inay nila spot garay. So this was an opportunity for him. Insha Allah we'll have him in Talanta Hela Club. Axmed teamkiisa uge. And so kheyr baan ii rajeynaya. It's an honor for me to be with you. Talentskan ha istaajinina, sawa sawa. Saan ku wada and we'll support you as a As an office. So waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mheshimiwa Umi.
So tournamentkan aa qabsanaysiin iyo activitieska aa samaynaysiin horta wada, insha Allah. Marka liidhe liigaa socdaa bis, waxaan dhahay wixii aan niigu dari karo waa niigu dari, but league iskama ciyaari hayno. Ambiirahan soo ma ku ciyaartiin? Intee ka hagaajisiin? Soo Nairobi kama gadatiin? Midda aa hayso kambaniga hagaajiyo ma garan Mikasa. Ambiirahan aad baa u isticmaashiin, badbaashan waa la hagaajiyaa, markaasaa suuqa la geyni, markaasaa soo gadanaysiin. Reer Gaaris kilixin maa meel kastoo magaalada ilaa Wajeer ilaa Mandera. Hadda ambiirtaa Nairobi ka imaate, ruuxa ku quudanaya, ilmo ku korsanihaya. Iniga sooma hagaajini kartiin? Ambiirtan maanta aa ku ciyaari haysiin, midaan ilaa iyo kuwaas waan soo hagaajinay. Mtaamini hiyo? Mtaamini hiyo ama mnaona ni vako? So this is leather, baashan waa leather. Waxaana leenahay markii banoonta ciyaaraysiinna economic empowermentna waa lagu dawadi, soo maaha? Sifo inagana u ganacsatiin, because becsharadan hadda youth aan siinay. Wiilko wuu nala socdaa, one of your team waa midkan huyu hapa. That is a message. Aan wax kale niima wadi. Banoontiina waa iigu yeerteen, waa nii keen, soo maha? Laakiin aqli kale nii soo jeedina. Intaa kilixna ma shaqa la'aan baa jirta, drugski magaaladuu ka batay. Ani fariintaan nii farihaa youth haddaan nahay, because walaalahayaa tihiin iniga dhanba. Markii ambiirta ciyaaraysiin isdiiwaangeliya, sawa sawa? Keep each other accountable. Haddaa jaamacadda ku jirtiin iska warhaaya, si xunna yaa niila isticmaalin, sawa sawa? Talentkiina sida wada. Hadda gamekan maanta camal halkoo niiga soo baxo opportunity hele, soo maha? Berri aday noqoni. So hivyo na hivyo, mushikane mikono. Ani aad baan idin jecelahay, aad baan u farxay maanta inaan nii imaado, waana idin salaamay. Haddee kuwan yaryarna mida iska soo bixiyo, wuxuu dhahay tiimka weyn besa wax la siiya, annaga yar maana la siiyo. Ma garanaysid ilmahan caadi ma iya, they are very tough. Markaan dhahay ambirta waa laga xoogi, waxay dhahan anagaa naga xoogi kara, anagaa taagani. So ambirtan ayagaa la siiyaya, ninkan aana usoo teetay tiimkiina kaca ku ciyaara, insha Allah la ciyaarayda bes sawa sawa.